Gudoomiyaha fulinta ee shirkadda Kenya Airways, Sebastian Mukoza, ayaa sheegay in ay joojinayaan qorshihii duulimaadka tooska ahaa ee see kala kooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. War qoraal ah oo uu soo saaray wuxa uu ku sheegay in ilaa iyo muddo ay hakinayaan duulimaadyadaasi kadib markii ay soo wajaheen dib u dhac ku aadan sidii loo heli lahaa baahiyaha farsamo oo dheeraad ah oo dhinacyada duulimaadka ah. Gudoomiyaha fulinta ee shirkadda Kenya Airways, Sebastian, wuxa uu sheegay in aysan sameyn doonin duulimaadyada tooska ah ee Nairobi Muqdisho ilaa amar dambe oo dheeraad ah. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways oo ay leedahay dowladda Kenya waxa ay horey u shaacisay in ay duulimaadyadaasi bilaabi doonto 15-kii bishii November ee lasoo dhaafay. Diyaaradaha nooceedu uu yahay Bombardier ayaa la qorsheynayaa in loo adeegsado duuliyadaha Kenya Airways ay see kala gooshi lahayd garoomada caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo Jomo Kenyatta, iyadoo qiimaha tigidhka ee halka duulimaad ee Muqdisho iyo Nairobi uu qiimihiisu noqonayo $403. Dib u dhiska qorshaha duulimaadyada ee shirkadda Kenya Airways ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay dalalka Jabuuti, Burundi, South Sudan ka gaabsadeen qorshaha ay shirkadda Kenya Airways ku dooneyso in diyaaradaha nooca Bombardier duulimaadyada ka bilaabi doonta caasimadaha wadankaasi. Gudoomiyaha fulinta ee shirkadda Kenya Airways, Sebastian, oo dhowaan khudbad ka jeediyey baarlamaanka Kenya ayaa wuxuu sheegay in ay sababta siyaasadeed ka dambeyso diidmada ay qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika ka mamnuuceen dalalkooda duulimaadyada Kenya Airways. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.